De trop. Waa nadiif waxaan cuna. Wallaahi bilahi waa la xisaabin karayaa. Dembi baa ku jirta adigu iminka waa soo gashay, imana salaamin, déjà way ataakeysay. Bal dembigaa ku jirtay ka war. De maxaa kaa galay dowladda? So dowladdaydii maaha? Ma iga xigtaa? Anigaba iga kaa jecelin wala daawanayan iminkadan. Ministera ay soo ila soo hadlaa dee Ramadaan mubaarak iga yiri. Maxaa lagaa garanaya? Maskiin yaroo hamba cunaa tahay, hambadoodaa cuntaa. Aniga way respecteeyaan. Maxaa lagaa garanayaa? Hambo ayaa igu caayaysaa, waa 5000 baa igu caayaysaa. Non responsable, ka responsable maxaa kaa galay? C'est notre amba waa responsablekayga, waa dadkaygii. Ma iga xigtaa? Waa ilmaadeeraday, waa walaalahay. J'ai le droit de parler. Duwasaan communiska xunee xumaanta ku buuxdo. Wallaahi calooshaada xumaan baa ka buuxda. Nin ma tiid adu. Ilaahay kaa tuso maalin adiyo kuwa badanba wuxuu dalku la dhaqaaqi lahay waa ininka non responsable balaayo. War ma naga xigtaa dadkan? Calankan waan usoo halgibnay, aabbayaashii baa usoo halgibnay, waan usoo shaqeynay. Maxaa tahay adigu? Adigu ma shaqaysa. Cay iyo balaayo iyo ummadaad ataakaysid maa u joogtaa? Aabbahaa muuna soo shaqeyn xitaa. Qu'est-ce que tu fais ici à côté de moi? Maxaa ummadda sidaa ugu ataakeynaysa ni haystaa? Dhibaatadani haystaan garan waayo. Dalkaynu inuu hagaaga ma jecli, inaan responsabilité raggan wax u sheegna ma jecli. Ma inaan ku daawanaa doonaysa ay sidaa ku dhidhintaan ee waddankuna baabao oo aadna waddanka baabisid oo barjeysido habeenka dariiqa kusoo sakraa oo haraamuus tagtid. Khayr iyo bashbash baa caawa ka shaqaynayay. Ummaddaa loo naxo, kooraanka dadka masaakiinta loo naxaa leeyahay. Imisa dad kooraan ku go-an yahay? Khayr baan ka shaqaynayaa. Maxaa adu ka shaqaynaysaa? Waa lagu soo diro, Farxaan ataakey baa lagaa yaraa. Raadiyo Wadani 77 arsaaqadaada heerkaabay noqotay. Ilaahaagii weynaa waxaabaa ka bariday. Waa wixii ugu hooseeyey. Ka waran inaad qof ku caydid lacag? Qashinka ugu hooseeyaa tahay. Wallaahi bilahi tala waan isdili lahaa adoo kale. Dowladda markaan ku jiray waa naga tagaan ka hori jiray. Waxan waa ceeb weeyaan, qof bini aadana ku cay. Nacam, dowlad baa oo ataa. Qu'est-ce que tu me connais même pas? Marka mal élevé baa tahay. Hooye aabba xun baa kusoo koriyey. Hooye aabba xun baa kusoo koriyey. War lacagtooda maxaan ku falay? Xaaraanta ku baabi'ilahay. Lacag meel kastaan ka helaa wari, anoo waa shaqaystaa. Subaxdii baan u kalahaa, adigu waxaabaa ku heshaa. 4 heures du matin baan u kalahaa, 5 heures et demie baan bilaabaa. Maxaa lacagtooda ku fali? Lacag haddaan doonay waa ni ammaani lahay, chef baa noqon lahay, meel kasta iga soo dhici lahay. An masaadoo kale moos 5000, 5000 baa bil kasta heli lahay si je veux. Imikadan baan dan doonaya samayn karaa. Maxay lacagta yar bebeeda u tari? Horta waa ni wala qalqaloocisin, wala fofool xumeys. Ininku 40 40 jir waay. Hay oo ilkiini wala madow. Maxay lacagta ii tari? Nin erbebeyo saaxaya aragtay oo caadi ilkiisi. Maxay lacagta yar ii taraysaa? Waa arke. J'aime bien parler comme ça, j'aime dire dadkayga inaan la hadlo, shicibkayga ku dhex jiro, waxa jira ka hadlo. Adna munaafiqnimo igula soo baxaysa xagga. Notre responsable, quel responsable? Diimis iyo xaar iyo kaadi bay kugu dileen quartier kasta. Quel responsable? Iminka quartierga ku nooshay xaar iyo kaadi baa ka buuxda. C'est ça le responsable? Criminel baa tahay dee. Criminel, criminel difaacayaa tahay, aakhirana kuwa cadaabta galayaa tahay. Haddaa iminkan ku aragno 150 xashiish, bal video gashid, 150 xashiish baa kaa buuxa, jaadkiiba saa kaaga buuxa, waa qarqaraysaa. Qu'est-ce que tu vas dire? Waddanka maxaa adoo kale ka difaaci? Waddanka waa baabiiseen, waa qurmiseen. Waan naga qabanaynaa, waanu sheegaynaa. On va dire jusqu'à la mort la vérité. On insulte personne. Idinkaa insulteeye dadka iskugu taga, ceebee lahay ka sheekeeye, xumaan ka sheekeeye. Anigu Raadiyo Wadani 77 baan dhaleeraa.
Wadna xanuunka iyo beer xanuunka iyo keliya xanuunka iyo waxaa oo dhan waa naga ilaalinaynaa. Bien élevé baan nahay, mal élevé comme toi manihin. Adiga kuwa badanba oo magacda soo babedilanay oo ummadda naag iska dhigay, nin iska dhigay, balaayo iska dhigay. Ilaahay ilooba manihin. Ano qabrigayga waxaan dhiganaynaa, dalkayga waa naga jecelnahay, dowladdeedana waan jecelnahay inay hagaagto oo ay fiicnaato, ay dariiq fiican marto, ee aqalada dhisto, ee horumar waddanka ka dhigtaan rabnaa. Adigu dowladdaada ma jecleed inaad dudumisaa doonaysa. Jaadkaa yaray ku siinayaan iyo bilaashkaa yaray ku nooshan baa ilaashanaysaa. Taab qu'est-ce que tu connais la vie? Ma shicibkaagaa ka naxaysaa? Ma shicibkaaga hoosaa ka naxaysaa? Dadkan ma difaacaysid, propre intérêt-gaagaa difaacaysaa, beentaa iyo balaayadaa difaacaysid. Ma shaqaysaa tahay? Kolleyba ma shaqaysayaal maa dowladda difaaceen? Ma shaqaysayaasha ugu waaweyn maa dowladda difaaca? Oo Jaamaca Cigele maxaan ka yidhi anigu? Dadka kooraanka ka nax baan ka yidhi. Ma kooraankaa u diidaysaa? Waryaa, nin xun baa tahay de Maxamed. Dad badanoo dhibaata reer Jabuuti haystaan ku yiri, Jaamac Caligeel maa caaye, abti baaba u yahay. Waryaa, nin xun baa tahay wallahi. Wixii fiicnaa baa diidaysaa. War ninkaa noo soo helayo wuxuu yahay, dadkay wala daawanayo soo baara. Aabiwasa xun weeyaan, waa aabiwasa xun weeyaan, waa aabiwasa buka weeyaan, aad buu bukaa. Qoladiisii iyo wuxuu yahay noo soo wala ogaada. Kan waa inaan ka qabanaa ummadda Ilaahay hadidegta waa nooga bax meesha. Inaa lillahi inaa raajicuun. Waan kaa naxayba wallahi. Waa RBB baalki fartu RBB-du sitaa. Bax kala biyo alwaaxid. RBB maxaa ka garanaysaa? Maxaa ka garanaysaa RBB? Erbaayi maxaa ka garanaysaa? Shalay baa ilmo yar baa tahay, ayaa la sugayo. War maanta oo dhan baa lahaa, war ummaddaa loo naxee. War mayntii yareed buu ka naxay. War bal ka warma dadkan inay criminel yihiin RBB. Jaamac Cali Goola abtiyo dad badan ba kooraanka ka go'ay oo kooraanka soo ceshan karin oo lacag lagu xidhay. Bar ummaddaa u naxbaa yidhi, isagaaba odag ajar u raadinayaa. War dadkaa balaaga ka waran lagu soo dhex tuuray oo RBB iska dhigay, wuxuu soo calaamadka RBB-du soo dhigtay meesha. War roroona maaha nin naga tag. Maxaadna roroona iyo waxaa ula soo boodaysa Albert? Maxaa kugu dhacay? Waa kuwa annagana sheegtay, kuwa dhaladka maaha, ragga geesiyaasha maaha. Anigu waxaa ma dhalnay, waxaa maaha, waxaana lamay dhalan. Anigu naxariistaan ku badanay, xaqaan ka hadalna. Waxaan waa maxay baraada? Xaaraan nacayndi baraada naga tuf. Marka professeur baa ku jirtaa, ma hadli lahayd? Haddaad doonayso waa hadli karaysaa. Marka arrintaa baan leenahay, ninka sheekhanaa la soo sidaayay, si deg degaa loo soo sidaayay. Dee baraada odayga dadka ka nax baan ka yidhi. Dad badan oo reer Jabuutiye, wallaahi dizaines de milliers Jibuutiyaan bilaa corona oo soo ceshan karin oo laga gooyey oo lacag lagu xidhay markay soo ceshada la weydiiyo. Waar naxariista alla badiyaan leenahay. Dowladdu budget dadka u samayso, dadka a wala caafiso. Baryaha Rabadaan, Ismaaciil Cumar Geelle, caafi samee oo dadka waan wala caafina dhe ee kooraanka si caadiya iska soo gashadaan, daaraday wala seseexanayaan kooraan la'aan. Hay trig yar bay xadayaan habeenkii, bahalkii bay xadayaan. Waa dad wadaniyo sida oo calanka u joogay. Hay dadkaas waa dad wadaniya, waa inaan ka naxnaa, waa inaan baarlamoodka lasoo maray arrimahooga, waa inaan maaragta inaa xalfadahan iyo isku kala jawaabka naga joojisiin. Dadka arrintooda waa inaa hoos loo eega, doosiyagooga rag u fariistaan, rag indha casaas leh oo geesiyaala oo mutacalimiina alla eego. Waa mise qof baa jira, waa mise dadkaasi dhibaata haysataa. Leer baa dafiyin, kartaseed bay dafiyin, siis bay dafiyin, kooraankii lama soo ceshan karay. Caafadihii waaweynaa, Jemel, Xumbuli, caafadii jaarkiiba kooraanka oo xadhig u tuuraysa. Waa maxay pauvreté-ga intaa leh? Boor waxaan haysanaa weyn. Dadkaasi way isdabiri karayaana loo qabashayo, second chance alla siiyo. Chance fiican alla siiyo dadkaas, arrintooda hoos a loo eego. Ha leer xaafado badan baa iyakaba, xaafado badan baa dafa, waa badanahay. Jabuuti oo dhan waa sidaa.
Anigu hooyooyin baa ila soo hadlay oo kooraanka soo ceshan karin oo xadhig loo tuuraya amba iska xadaya de ils sont obligés de. Aakhirana jannada cadaabta kuma galayaan, jannada ku galayaan. Dhulkii baa kulayla. Muxuu Ilaahay ka oranayaa de? Ilaahay markaad dherigsanto wax khalad samaysid baa ugu dar. Dadka uu dhibaataysan yahay waa essentielna. Odagay waa essentiel, waa muhiim, lagama maarmaan weyn kooraanku maanta waddankeena. Hay, marka kooraanka alla caafiyo dadkaas, si kooraanka dib soo ceshadaan, compteur jadiida alla geliyo. Compteuradan iyo wixiina ka wala saarteen xaafadaha waa wala ogtihiin, liiska waynagu wala jirtaa. Compteuro jadiida alla wala geliyo, dib noloshooda au bilaabaan. Maaragtay, lacagna waa ka helaysiin. Iminka intaasoo kun oo ciye caafad baa kaa maqan oo kooraankana iska haysata. Hay, adigu may khasaare kugu tahay xitaa. Hay, xunba uma ka yar heli lahayd si yaroo fiicanna, maaragtay, iyakuna ugu noolaan lahaayeen. Waan la socdaan dhexdana naga baxa. Ilaahay xanuun waa kuwa waxaa lagu gartaa un tasaawirahooga. Annaga tag, Ilaahay suxunaan nii dilay baryaha Ramadaan. Wax fiican oo laga hadlaya oo dhamma way diidayaan. Bal ka waran, ma dalka yakaa mucaarad ku ah mise waddanka yakaa xakuma? Anigu waan garan waaya RPP-dan. War Ismaaciil Cumar Gelo waxaana meesha kusoo wala sii daysa waa kuwa bilaa aqliyaba dee. Wixii fiicnaayay baybay diidayaanba inaa hagaajisiin, waybay ka soo horjeedaan. War mahadoo xanuunka naga jooji. 10 magacayo waxan iyo waxnaas. Adeerna Ilaahaa ka baq, waa ku daash adeer kuubka waa nagu daash. War waxa naga qabta dalkaba ininkaaba laba dhaadhaceba oo diidayaba wixii fiicnaayeen. Haddana pauvre baa tii, reer wala pauvre ka wala dhalateen, wixiina saa wala dacwoonaya. Abtiyaaladiin dadkiina oo dhan baa wala pauvre. Waa maxay ta waxani? Ma égoïste baa ta? Keligaa ma cuni inay dadku kula partageeyaan ma jeclid? Kiiloogan jaadkan lagu siiyey doqonyo waa ku bakti, horaa ugu bakti iyo badeecadan iyo waxan iyo aduun baa isdili. Waxaa ku roonaanaysid baa ku qurux badnaan baa moodi. Maxaa ka hesha hadda? Waa kaa RPP 8 saacadood ay ku fariisiiso kambaruuriyadoo jaad cuntid mooyaane, maxaa ka heshaa? Iyo saa u bedishid, sexualité daawatid kaska tifa beryaha Ramadaan. Ma inaan afkayga waxun kusoo saarnaa? Maxaa ka heshaa horumar? Ma metrooyo iyo waxyaaba waaweyn bay ku dhistay? Dariiqii waaba si fiican habeenka markaa soo mari qaatay u mari karin. Inaad maxaa kugu dhacay oo agressivité-kan oo alla meereysanaysid ma naga joojisiina? Khaladkiibaa xakumay ninkii khaldasanaaba dadka xakumay. Iminka Caashigaraado katozo Toronto dhan waddanka khalad ku samaysay baa maanta dad xidhas iyo Siciid Katu waa wala khaldasantiid. Dad wala khaldansan baa xukunkii wala fadhiya. Waa criminalité très dangereux. Waa noo tashateen afar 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 aabba iyo hooyo la-aan kusoo wala korayna waa dariiq kusoo wala sii dayseen meesha oo difaaca ka wala taraayeen wala iibaan beele.
Zijn in Cork gestationeerd. Voor Irish Rail rijden ze vandaar naar de plaatsen Mallow, Midleton en Cobh.
War Cali Yuusuf, adigaa ku haysta dee, ad meel kalaa ka gubanaysaa. Adu xaaraan ma cuntid, Cali Yuusuf? Adu xaaraan ma cuntid? Deyaa adi ku haysta haddaada xaaraan cunin. Dad badan baa xaaraan cuna. Ma may ku gubaysaa? Quel partage!
Zijn van Japanse makelij.
On travaille et on mange nos propres.
De spoorbreedte in Ierland is 1600 mm. Deze breedte vind je verder in Brazilië en in delen van Australië. Maar
Meesheedaa u joogtaan ma maantao dhan baan ku arkaya xaggaa ka gubanaysa. Aykaa naxti baray aykaas urtaada xaggaa xun igala tag, qarmuunkaaga xun xulus xulus ma fadhahay beryaha Rabadaan. Orod, qarmuunkaaga meelaha la tag, meelaha ku dhudhuustid iyo kaxa ordays.
Criminaalad weeyaan tii amuure. Ma islaanta duqda intaa leeg maxaa way dhali karaysaa? Laba goor bay dhali karaysaa. Dookhaygnaba maahaynbe. Maxaan ka helaya? Iisoo biirin xabada iisoo biirinaysa ma jirte. Waxa wax kuusoo biirinaya waxaa lala nolosha lala partager, sariirta lala seexdaa.
Ierland gemaakt. Jameson's.
Moi, je suis pas n'importe qui, hein. Maalimo oday iyo dadkan bay moosa wax kasta sameynaya n'importe. Je suis un homme valeur.
Belangrijkste ingrediënten van
Kibir no va te faire foutre baa leedahay.
Omzet in mout, wat vervolgens weer
Meel ma wala joogsan karayno. Ay tii amuure meel kalea ka wala gubanaysiin. Ilaahay nii wala saaradan oo nii duceynaya.
In zakken van 100 schappen naar boven.
Waxaan leenahay Arrintaas inay dib dambe u dhicin, ha dib dambe inay u dhicin.
De wet mag de Zo worden genoemd als
Nin sportif oo la xiray. Hay meesha qabiil xun bay gaadhi gaadhay, très dangereux bay gaadhi gaadhay. Yunis Muuse reegeedigii baa kacay, tiyaaladay iyo kuwo badan. Yarkeer waa ogtihiin, yarkeer waa politicien aqli ka buuxan.
door verdamping
Kuwan kale madaxa ka wala haysid maa Siciid Kaajuyo iyo Caashigaraa uu naga diida keer parce que say wuxuu yahay qiimihiisuu garanaya.
Inwerken voor het rijpingsproces.
Awood inaa u sheegatiinna ma awoodda Ilaahay baa leh. Ininkoo waddankii khasaare geliyey oo ininka inaan daba socdahay booliis iyo wax kastaba, aqalada waaweyn, villaaga intaa leeg ee piscineka intaa leeg, xagee ka keentay inaa lagu idhaahay adig? Waddankeena waa wala pauvre. Quartier 1 iyo quartier 2 eeg meeshaa kusoo korta siday wala tahay iyo quartier 4 waa pi way oraysaa maanta. Aqaladii way wala jijaban yihiin.
Cork en stappen op de trein.
Aqaladii hoostay wala dhaadhaceen looxaantii.
Hier rijden
Hay meeshaa kusoo kortay ma aragta ma aqal looxaa kusoo maanta eeg iyo meeshaa degantihiin iyo gebigiin oo dhanba. Ininka inaan la daba socdahayd oo jiishka niligeeyahayd sida hadduu xeerku si caadiya international u shaqayn lahaa. Laakiin c'est dommage, Jabuuti waa booliis saaxiib baa la hadlaysaa, lieutenant ama iisoo qabo, kusoo qabanaya, ku xidhaya. Sidaa baa socota. Taa ayaa ku noolaanaya. Taas waa khatar, waa défense, self défense. Ha hadhowna haddaad taa samaysidna waa sharcigii waa jebisay, terroriste baa tahay, balaayo waa halis. Wax kuu soo maaragtay journaliste dacwoonaya, waxaan soo baaraya balaayo adeecad caadiya, waxaan runta sheegaysa ma jirto. Balaayo waxa weeyaan waa adeecadii ay oncle Jono ku barjeenay oo xaggaa qabta qori ku tuuray, qoriga dheer uu soo saara basa tak qoryo dhaadheer intaa le kiilooyo dhaadheer basaa u garab yaal. Waroonka joogo jaadkan iska ilaal, waa ku dhimanay baal khatare. Markuu ta ugu dambaysa saa uga saaran bara waa jaadkii baa lagu kibreeya. Nacam, heerkaa la gaarsiinaya. I have everything, I can do it everything. Marka walaalayaal, warkaabaa na soo gaadhay maanta. Yarkaa yar baa la soo sii daayey, waanu ku farxnay. War adna noloshaada ilaali, haddaad kari karaysidna international ka qaybgal sidaa uu maarata u caymatid, waa lagu soo dhoofin. Hay formigii sportkana waa leedahay, jirkii fiicnaaye 50 kilogii 200 kilomètre iyo 300 mètre iyo 400 mètre lagu caymaday waa leedahay stylekii formigii, parce que waa inaad intaa la noqotaa 55 kilo, waa inaad ka badnaatid maaha. Waa tu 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 tu. Marka inaa niyadda lagaa jabiyo ma. Walaalayaal, waa ka masaakiintana loo naxo. Khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan iga tagayaa. Nabaddu ajirto ajoogto. Waa kaa walaalayaal, dowladdana waa kaa baaqaa baan usoo diraynaa. Laysku naxo, waa bishii laysku naxayay, masaakiinta loo naxayay, xaafadaha lasoo yara booqanaya dhibaatadu haysato. Waa kaa ragga taajiriinta, milyoneerinta, waa kaa masaajidadana dee waxaa leenahay ka dhawaaqa. Waa ka alla ciidsiiyo ciyaalka waxba haysan, dhibaatadu haysato, agoomaha, xaafado badanoo agoomaa jira, xitaa ragga waaweyn alla ciidsiiyo maa ciyaalka yar. Marka jaararkuna maaragta isku naxaan oo dee faamiye waxaad iska garanaysa jaarkaaga oo waxba haysan ciidsii, xitaa isagoo weyn macaamus yar usoo iibi ama gara ama shimish yaroo fiican, laba yaro shimish. Weli dhulkeenu waa raqiis, 1000 faran baa, 1000 faran waa $5. Shan qof baa, 10 qof baa wallahi ciidsiin kari lahaa $100.
Shimisho yar baa loo soo iibiyaa oo iska yar raqiis. Alxamdulilah buu ka oran lahaa. Shimiishkii RBB-du weli sitaa uu garamaan qaar iska bedelay.
Menig Ierse
Bishan ala isciidsiiyo weliba wadanigii wadaniga aanu leeyahay wadanigaa laga naxo.
Bewoners gingen ten onder tijdens de grote Ierse
Djibouti est un pays où les démocrates règnent depuis l'arrivée de notre cher. Ah, iska hadla. Marka la isku naxo, naxariista la badiyo, waa jeebada si fiican aa loo geliyo.
Het dorp achter ons en
De maxaa iga soo doonaysaa si je suis fou? Kaasi kutuma lama yimaado meesha.
Irish Rail.
Djibouti c'est un pays démocrate. Haddii démocrate, maxay dadku la cabanayaan, ay la ooyaan?
Deze organisatie
Meel kasta, meel kasta sidaa isku kala jawaabaysay.
En werkt ook samen met de Northern Railways Naar en in het Britse
Maad maad magac kasta soo qaado. Alla waa daashay, afarta ciyaala suuq waa ku daashay. Alla dalka, alla dalka xaasid baa ku diiday. Maanaa afka saa igu qabanaysiin baa moodaysiin. Anu ani wala yaqaanaa, anaa ni soo wala saaro dad niga dhigay nayaa. Mahad islaanta madoobay foosha xunle beryaha Rabadaan afkaygaan ka ilaalin annaga.
Het Ierse spoorwegnetwerk
RBB-dii bay saa wala sitaan, wala constipé garankii ee wala constipeyin.
alle grote steden De dichtheid
War xanuun weeyaan. Waa niga qabanaynaa dalka, waa ni daweynaynaa, waa niga naxaynaana. Weliba dad ni jecel baa nahay anagu, sidiinoo kale maniinoo criminaliin manihin.
Grotere Europese netwerk.
Inaan ni daweynaan doonaynaa oo waxaan iska bedeshiin xaasidnimadan iyo xanuunkan dalka ku haysiin. Horumarkiiba dalka u diidaysiin, wax fiican la sameynaya oo dhan inaad diimiska iyo balaayada oo adduunkuna ku caawiyo unbaa jeceshahay, oo tii keliyaha lagu safeynayana xitaa iibsan kari weydo, Shiinuhu ku siinaya oo Hindigu ku siinaya. Waa wixii ugu muhiimsanaa, dialyse-ka ayaa iibsan kari weyday. 2 3 milyuunna waa ku barjeysaa maalin kasta. Ma malyuun jaadka iska joojis oo soo iibsatid. Xabadda mashiinka dialyse-ku 10,000na ma hayna, 10 000 eurona ma hayn. Axmed Roblow ayaa wadankii dhannaa 23 000 kilomètres carré-gaa dhannaa ayaa ku bahdishay oo idaacaddii uga soo saartay Indiana siisay. Eed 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 ma eeddaan baa ku noolaanaynaa? Anaguna Somaliland baa wax siinaynaa, wixiina la siiyo ma sii siinaynaa oo islaanta xaajiyadu leedahay sii tabiya. Maantaan arkaya cajalada la iisoo diro, waa mid hore aaminsanay. War waddan kalea loo naxo, aa laysku naxo oo runtana aa laysku sheego oo cadowga xuna aa samaysanaysiin. Waxaana waddanka kusoo social mediaga kusoo sii daynaysiin, waxani waa dad maa, waa qashin ee iska qabta. Wayni baabiinayaan beritolan oo niga wala cararayaan. Kuwani cadown bay nii samaynayaan inay nii caytamaan. Weliba kuwii ugu xumaa calooshoodu waa trade on jiri, masas baa ku jira. Waa kuwaas. Adoo ka qoslaa adigo darisawir baa leedahay yaqaanaa kuwan. Marka walaalayaal, wataa Ilaaha laga boqo, ma hado shaydaanka iska naar, dawooyinkaaga iska qaado, dawooyinkaaga iska qaado. Waxaan ku leenahay uu dhakhtar kuu qoray morfiinkaaga inaa iska qaado. Waa ku daali shicibka reer Jabuuti, magaca la babedilo, dad loo la ururiyo, cay kan cay, dalkuu ku daali, adna waa ku daali. 6 sannadood buu waktigu kaaga tagay sidaa u caytimayso, habeen seexan oo caafimaadkaaga hoos u eegin sidaa numada u haysateen. Dalkan waa niga xignaa, dalkan inaa burburisiin baa doonaysiino, waa niga qabanaynaa. Aniga kuwo badan baa nool oo intellectuelaha oo mutacalimiina oo dowladda ku jira oo militariya oo boliisa oo sirdoona oo meel kasta jooga. Ininkoo kale iyo waa rien de rien, 1% ma tidin. Dangerous ba sociétéga ku tidin, naftiina dangerous, reerihiina dangerous ku tidin. Waxaa cunown baa raadinaysaa barkiisa labada can, badeecad, buuq, baaq, habeenkii sakhrad, balaayo. Waa ceeb iyo balaayo, waa naftaadii baa dilaysaa. Soo inaan ku qabana ma inaad shaqaysatid baan doonaynaa. Subaxdii kacdid, biroogaaga tagtid oo si fiican u soo shaqaysid, kowda soo rawaxdid si sharaf leh. 20% baa si fiican u shaqeeya oo daacada, amba 30%.
Oo birowgooga 7da si fiican uga soo baxo waktigooga. Adigoo cay iyo balaayo iyo basaasnimaa ku joogtaa, maba shaqo tagtid, mishaarana way kuu soo dhacda. Dadkiina way ka gaajoonayaan. Waxaa quraatay ka shaqaysid waa xumaan, waa kan isku dir, waa kan muxuu yiri iyo kan muxuu yiri, muxuu yiri. Dee Ilaahay muu ku dayn beryaha Rabadaan Jean baa qaadan problématique très dangereux yaa qaadan.
Zijn begonnen aan het laatste
Waa khalkhali, waa dhididii habeenkii shaqda dhaxan.
Uitvalsbasis voor een trip
We tell you the truth, you cannot play with us. Don't fool yourself. Waxbaa minaasini tibaara garatay, adaaba naftaada garatay iyo laa ilaha illa Allah taagan. Maxaa haysaa?
Jaren van het toerisme was het een
Miskiin qaawan baa tahay oo wax minaasinay, waa qaawantee.
Op Londen Paddington Station
Aqalkii hooyada iyo aabbaabaa joogtaa, kiraa ku jirtaa oo afka noo dhiganaysa.
En vervolgens met de trein naar Killarney.
Diimiskii weliba Africa tiers monde adoo jooga. Qu'est-ce que tu vas me dire? Oo waxay xidhaysaa weliba dadka. Maxaa ka xidhay masaakiinta? Ma dhistid, ma dhismo ka shaqaysid, ma positive ka shaqaysid beryaha Rabadaan, ma dikadahan ka shaqaysid karkaray ee si kale jawaabaya?
Stadje Mallow is het spoor afgebogen.
Intaa ururinaysid afar criminaalin oo caytamo oo budget u samaysid oo aqal u samaysid oo madarad u samaysid, see u caytamana kombyutaro u samaysiino oo lacagtii waddanka ku khasaarinaysa, waa kuwaas kasoo wada dabagalgalay. Waa problématique très dangereux.
Deze ongerepte natuur maakt deel uit van de Ring of Kerry, een van de prachtigste gebieden aan de zuidwestkust van Ierland.
Ma arkaysid? Khasaare weeyaan oo sidaaba isku wala dul furfuursin. Waa ciyaal yaroo noloshoodii baabiinaysid. Hadhow markaa ka dheragtiin oo wax kasta ka haysin, waa iska tuuraysiin, dariiqaabay ku barjin doonaan hadhow tole ama jaa Rastafara. Waddani baa hadalhay. Anigu imse sannadoodba waxaan igu hayaa.
Die in Japan gebouwd wordt.
Waxaan waa waxaa ku dhimanaysid maahdo adiga kuwo badanba. Hay, shicibkan sidaa kuma baabiinaysiin, iskuma tegaysiin. Cay iyo xumaantani waxaan igama saarayso. Réalité-ga badiya markasta runta.
Je komt ze tegen
Ha isbaabiinina, iska naxa, waa la iska naxaa, waa la isdhiibaa. Dalkan aan badbaadina leedahay siyaasad fiican oo caafimaad qabta oo basaasnima ku jirin oo isku darinis ku jirin, ay oo wadata, maxaa la yidhaha, social security oo wax kasta wadata oo durwaayo wadata. Maahay ku ciyaala suuqa inuu la soo hadlo booliis kaa ii soo qabta iyo xidha. Maxay waa maxaa xanay?
Dit kasteel ligt
Ma waxaan joognaa, maxaa la yidhahaa, cowboygii baan joognaa, waktigii la isqaqabanayo, la iscelcelay.
in de natuur
Wixii dhacay maanta waa ninka arkayay shalay iyo daran. Ceeb baa dhacday.